Doonta adeega caafimaadka ee gobolka Karkaar ayaa waxaa la wareegay saaka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, waxaana ku wareejisay hay-adda Save the Children. Cabdifitaax Cilmi Xaangi oo ka socday hay-adda Save the Children oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ay kala shaqeeyaan wasaaradda waxyaalo badan, saddexdan baabuurna ay ka mid tahay baabuur hore oo wasaaradda ay ugu wareejiyeen.
Baabuur aan ku wareejinayno wasaaradda caafimaadka Puntland, baabuurtaas oo ah hal ambulance iyo laba bas oo loogu talagalay inay taageeraan adeega caafimaadka ee gobolka Karkaar, gaar ahaan hadda xilligan lagu jiro, maadaama abaar ay waddanka ka jirto, inay ka qayb qaataan adeega degdega ah ama responsiga wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Save the Children ay ka wada fulinayaan guud ahaan gobolka Puntland, gaar ahaan Karkaar. Baabuurtaas sida aad ujeedaan waxaa ka mid ah baabuurkan ambulansiga, waa baabuur cusub, iyo laba bas. Waxay ka mid yihiin baabuur hore oo qayb ka yihiin baabuur hore oo lix ahaa oo wasaaradda iyo hay'adda hore isugu wareejiyeen oo hadda ka howlgala degmooyinka adeega caafimaadka aan ka fulino hay'adda Save Children wasaaradda ka wada fuliso ee gobolka Karkaar. Baabuurtan mashruuca laga fangareeyey waxaa la yidhahdaa Change, waa mashruuca adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Mashruuca wuxuu soo socday muddo 6 sano ah. Shantii sano hore ayaa hadda dhammaatay. Phasekan hadda wuxuu bilowday sanadkan 2016, wuxuu socon doonaa ilaa 2019. Farxad weyn bay ii tahay maanta in wasaaradda caafimaadka ay mataqaanaa howlgelinayso baabuurtan oo aan ku wareejinayno, weliba xilligan xasaasiga ah oo sida adag loogu baahan yahay. Intaa haddii aan baabuurta uga gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan sheego aan u mahadceliyo wasaaradda caafimaadka guud ahaan sida aan uga noogala shaqeeyeen ama aan supportka noogu hirgalay inaan ka fulino 130 xarumo caafimaad Puntland oo dhan. Arrintaasoo aan gacan ka siino 730 shaqaale caafimaad iyo 130 xarumo caafimaad iyo daawadooda iyo supplieskooda. Haddeerna maadaama xilligu xasaasi yahay, maadaama abaar baani waddanka ka jirto, waxaan insha Allahu tacaala ka wada shaqayn doonaa, wasiirka soo koobi doona, arrimaha caafimaadka ee gobolka oo dhan Puntland, ha noqoto gobolka Mudug, Nugaal, Karkaar, Bari, Sanaag, dhammaantood. Marka insha Allah waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Cooke oo isna hadlay waxa uu sheegay in saddexdan gaari ay ka mid noqon doonaan baabuur badan oo dhowaan ay wasaaraddu u kala diri doonto gobolada Puntland, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii adeeg caafimaad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu ku dhufteen.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Save Children iyo mediahaba waan salaamaya. Waxaa farxad weyn noo ah in aanu maanta halkan agab ummadda wax loogu qabanayo xagayaga uu kusoo wareego, weliba wakti loo baahan yahay, si aada loogu baahan yahay oo ah waqti abaara jiraan. Marka waxaanu jecelnahay, haddii Rabbi idmo, saddexdaa baabuur oo la keenay hadda in ay si deg deg uga qayb galaan xilliga abaaraha, dadka abaaraha ah. Mashruuc wixii loogu talagalay waa meesha, laakiin waxaan rabnaa inay si deg deg uga qayb galaan, haddii Rabbi idmo, abaaraha tooska ah. Intaa ay Save Children sheegtay oo ama joogtada awal gobollada uga waday amase hadda xilliga abaaraha ah soo siyaadisay, insha Allahu waxaan rabnaa inay ka muuqato ummadda iyo deegaanada. Haddada programkan waxaa ka mid ah, haddii Rabbi idmo, in afar gobol ay ka howlgeliyaan, haddii Rabbi idmo, 39 team oo cusub oo hadda hor leh, inay kooxood, kooxaha abaaraha loogu talagalay oo caafimaadka iyo nafaqaynta qaabilsan. 39-kaa team waxay soo taaban doonaan in ka badan 300 oo goobood bay soo taaban doonaan, haddii Rabbi idmo. Waxaad ka arki doontaan in progresskooda iyo marka aanu dirayno ila sidaas buucaan baan rabnaa inaan dirno, haddii Rabbi idmo. Laakiin waxaanu jeclaysanay, maadaama munaasabadan oo ay munaasabo baabuur lagu wareejinayo taho, arrimahaas looga baahan yahay, in haddii Rabbi idmo aanu sii sheegno in ay tiimamkaasuna baxayaan, haddii Rabbi idmo, isla asbuuca gudihiisa. Aad baan ugu mahad celinaynaa Save Children. Programyadu waa kala qaybsan yihiin, iyagu Karkaar iyo Mudug iyo Bari iyo Gardafo iswata bay noo qaabilsan yihiin. Weliba xilliga abaaraha Sanaagyana, maxaan ku rahdaa, lugta gacanta way la gaarayaan, haddii Rabbi idmo, oo meelay ka howlgelayaan. Gobolka Nugaal insha Allah waxaa si weyn uga howlgeli doona iyagana sidaas oo kale World Vision. Howlo kaloo Save Children xataa ka wada waa dhici karaysaa biyaha iyo, laakiin xagga caafimaadka waxaa hawshaas wada, haddii Rabbi idmo, Save Children, I mean World Vision qolada la yidhaahdo.